Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, aad baanu iniin salaamaynaa. Waqti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kilibkan oynu maanta kaga hadli doono timaha iyo qaabka loo saaro. Timuhu waxay ka mid yihiin quruxda ibni aadanka guud ahaan, gaar ahaan haweenka oo Ilaahay ku qurxiyey timaha madaxa ka soo baxa, halka raggana markaa haybadooda iyo quruxdoodu ay tahay timaha garhka. Timuhu waa kuwo aada u muhiima, laakiin runtii timuhu waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin xanaaneyn, waxay u baahan yihiin korin, waxay u baahan yihiin nadaafad dhamaystiran. Badi haweenkeena Soomaaliyeed baa si dabeeciya oo runtii waxay ugu tababaran yihiin qaabka loo fidiyo ama loo koriyo ama loo xanaaneeyo timaha. Haddana iyadoo ay saa tahay, waxaan meesha ka marmayn in la isxasuusiyo ama laysku toosiyo qaabka ugu fiican ee timuhu ay ku bixi karaan, ay ku jeclaan, ku jilicsanaan karaan, tayana ay ku yeelan karaan, isla markaana ay ku quruxaysan karaan. Haddaba qodobka koowaad, laba shay baynu halkan iskaga bayaaminaynaa oo maanta haddaad timahaaga aad u heli karto fursad ama aad gaadhi karta inaad heshaad soo iibsataad isticmaasho, ama markaa deegaanka aad joogta ay hodan ku yihiin aynu doonayna inaanad ka nasiib dhigin, isla markaa inaad isticmaasho oo timahaagu ay kugu quruxaysan doonaan. Waa guud ahaanba dadka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed baynu runtii ayaynu u sheegaynaa kilibkan. Qodobka koowaad waa avocado oil, waa saliidda afagaadhaha, cafwan cafwan, waa saliidda qumbaha ee coconutka loo yaqaano. Saliidda qumbaha ee coconutka la yidhaahdo ayaad shiidanaysaa. Weliba geedkiyo noociisiiyo inta soo qaadato ayaa ta ugu fiican inaad markaa aad ridiqdo geedka, kadibna aad tallaagadayso, biyo intaad ku dhex darto biyaha, dabeetana labeenta sare tallaagada markaad geliso inaad markaa aad shiisho, saliidiyo organiga aad ka soo saarto, beedka aad jebiso, intii saacad aad ku darto, timaha aad marisaa, way midhif tirmi doonaan, way dheeraan doonaan oo isla markaa hilaacooda iyo nuurkooda ayaa isgaari doono, way quruxaysan doonaan, waanay nafaqaysan doonaan. Beedka nafaqa ayay ka helayaan, saliidtaasuna timaha way saartaa. Haddii aad leedahay qumbaha, qumbahu sidiisa ma helayo, waxaad isticmaali kartaa saliidda qumbaha laga sameeyey, walow iyadu aanay organic ahayn, laakiin yelkadeed ee way dhaantaa kuwa kale markaas aanay. Laakiin waxaynu aada aynu iskugu dhiirigelinaynaa qofka isagoo sidiisa helaya inuu saliidda ka shiido oo ka saarto. Waxaad kaloo samayn kartaa qumbaha adigaan saliiddaba ka saarin intaad tunto, isla markaa beedkana aad jebiso, qeybtii saacad aad ku dartaa, iyaduna sidoo kale way isbaraajaynayaan oo waa isku mid. Intaas ayaynu kaga tegaynaa kilibkeeni. Fadlan la sii wadaaga, subscribe-ka, share-ka iyo commentigana si kaliya laaba ayaynu iskugu ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.